Aaminsanayn dagaalka Iiraan lagu qaadayo ee la qorsheeyey muddada dheerna soo jiitamayey wejigiisii labaad inuusan dhacaynin. Waxaa la leeyahay hurdada ka toosa, war ma haysaane. Barnaamijkan waxaan daawadayaal kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee kusii qulqulaysa Bariga Dhexe, dowladda dalka Iiraan oo howlgallo horla ka bilowday xarumaheedii nuclearka ee horay markaas Maraykanku uu u weeraray oo haatan dhaqdhaqaaq cusub uu ka socdo, iyo weliba xubinta ugu dambaysa oo yaabkeeda leh, Shiinihii oo la sheegay hadda inuu qorsheynayo inta Maraykanku uu usii jeedo Bariga Dhexe, Taiwan cagtama marisa. Taariikhdu, daawadayaal, waa 14-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, soo dhawaada.
Casriga ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish. Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo maskaxda ku hayee maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro, waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Wahagaaga khiyaari, haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dagaalkii Iiraan ee la qorsheynayey ayaa haatan lagu soo warramayaa gebagabay inuu yahay, kadib markii wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka amar lagu siiyey markabka weyn ee dagaalka ahna kan ugu weyn ee Maraykanku uu ku dhaarto ee Gerald R. Ford la yidhaahdo in uu markaas uu u ruqaansado halkaas iyo Bariga Dhexe. Keligiis markabkaanu ma ahan, lix kale ayaa daba joogta. Dagaallo hore uu kaga qayb qaatay, goobo hore oo hadda ka hor uu markabkaanu uu ku sugnaana, waxaa daba socday sideed markab ugu badnaan tan iyo haatan inta la xaqiijiyey. Haddaba arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanku ay kulmeen saacadihii lasoo dhaafay, waxayna dadka khubarada arrimaha militariga ka faallooda ay leeyihiin arrintaanu waa gabagabo, haatan waa dagaalkaas waa dhacaya oo Maraykanku markab labaad uma diri lahayn Bariga Dhexe malaayiin lacaga ku baxayso. Intaas oo keliya maahan, waxaa la leeyahay waxaa la qorsheeyey Iiraan in meel loogaga soo haro oo aan dib damba la isugu soo noqonin. Waxaadna halkaa garan kartaa, akhyaarta sharaftii karaamada lahay, qorshaha intaa la eg Iiraanna ayaduna inay leedahay meel aad ka soo noqotaan ma joogto. Laakiin Iiraan tii hore ma aha, dib baan uga imaan doonaa. Haddaba maraakiibtan Maraykanku uu u dirayo Bariga Dhexe ee lixda ee kan weyn ee Ford uu hogaaminayo ayaa haatan lagu soo warramayaa in ay wax weyn ka bedeli doonaan dagaalka. Horey waxaynu idinkugu sheegnay khubaradu inay tiri foodda waa la dari la'yahay Iiraan oo markabka USS la yidhaahdo Abraham Lincoln oo keliya kuma filna Iiraan ayay lahaayeen dadka khubarada qaarkood. Taasina waxa ay sababtay kulankii Netanyahu iyo markabkan diritaankiisu inay isku soo aadeen. Iiraan maxay ku tashanaysaa oo haysataa? Israa'iil iyo Maraykanka oo isugu tegay Iiraan ma ka badbaadi kartaa? Dadka aadka ogaga faalloodaa waxa ay leeyihiin way adag tahay Iiraan siday ogaga badbaado, laakiin Iiraan iyaduna dab yar shidi mayso oo dhaawac iyo dhimasho iyo burbur fara badan ayay geysanaysaa oo taariikhda gala oo laga sheekeeya ayaa la leeyahay. Oo macnaheedu waa maxay? Iiraan waxay haysataa doomaha dheereeya oo ay aad iyo aad qani ugu tahay, daroonada casriga ah ee qiimaha jaban ay ku samayso oo markaas markiiba ay diri karto boqolaal sida la sheegay, oo maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku 100 diyaaradood oo meelo jihooyin kala duwan ka wada imaanaya hal mar kulligood kama hortegi karaan ayaa leeyahay, oo systemka ayay dawakhinayaan. Si kastaba ha ahaatee, intaas waxaa u dheer gantaalada ridada dheer oo sargaal sare oo dalka Indiya u dhashay oo khabiir military ah waxa uu sheegay ugu yaraan Iiraan inay haysato 3000 oo gantaalada ridada dheer ah, iyo weliba intaas oo keliya mahane, inay kasii badan yihiin oo ilaa 8000 ayuu isagu gaarsiiyey inay haystaan, 8000 oo gantaalada ridada dheer ah oo markaa difaaca cirka ee Maraykanka iyo Israa'iil uusan qaban karin ayuu yidhi, waa hadday isticmaalaan kuwa ballistic-ga la yiraahdo ee markaas ridada dheer. Marka haddii sargaalka hadalka uu sheegaya sidaas uu dhigaya ay tahay, waxaad halkaa ka garanaysaa waxa markabkan kale iyo dagaalkan loo dirayo, oo waxaynu arkaynaa arrintu inay halisteeda leedahay. Waxaana la aaminsan yahay khasaare aad iyo aad u fara badan Maraykanka inuu kasoo gaari doono halkan, laakiin khasaarahaas Donald Trump uu u diyaarsan yahay haatan, uuna markaa aaminsan yahay in ay arrintaanu ay tahay in uu maanta soo gabagabeeya. Hadduu maanta soo gabagabayn waayana, maalin dambe uu soo gabagabaynaya aysan jiranin, laguna qanciyay dagaalkan haatan loo galo. Laakiin waxa haray ayaa laleeyahay waa xisaabtankii, isla xisaabtankii, khasaarihii, qiimeyntii iyo meesha ay wax marayaan. Chinaha waa usoo socdaa, balse intaa ka hor, ikhyaaray, aynu aadno Iiraan. Iiraan xarumaheedii nuclearka ee gaar ahaan tan meesha la yidhaahdo Isfahaan, haatan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aad u fara badan oon horey ogaga jirinin ayaa la leeyahay, iyo weliba Natanz. Labadaas meelood ayaa la xaqiijiyey dhaqdhaqaaqa military inuu ka socdo, waxaana ay khubaradu ilaa iyo haatan ay sheegayaan Iiraan in ay bilowday in ay gufayso meelo fara badan oo markaas uu dhaawac horey uga soo gaaray, inay gufayso si haddii lasoo weerarka. Waxayna aaminsan tahay weerarkan inuu dhacayo oo aan shaki ku jirin. Wadaxaajoodkan iyo Steve Witkoff baa la kulmay. Waxaa Iiraan waxay u aragtaa ayaa leeyahay waqti lumis iyo ila meerayso, waxayna og tahay hadda ka hor samaaxadii la siiyey oo aysan weli kasoo waaqsanin, waaguna u baryey oo iyadoo wadaxaajood lagula jiro la duqeeyey. Marka Iiraan waxaas kuma kadsoomaysa ayay leeyihiin, quote unquote, wayna diyaar garowday haatan. Natanz iyo Isfahaan labadaba howlo military ayaa ka socda meeshaas ayaa leeyahay, oo markaas Iiraan ay ugu diyaar garoobayso sidii ay markaas ay isagaga difaaci lahayd weerarka culus ee markaa kusoo socda ee ogaga imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil. Khubarada qaarkood waxa ay leeyihiin dagaalkan waxay u badan tahay marka hore waxa uu ku yiraan idhaahda Netanyahu markii ay la kulmay madaxweynaha Maraykanka saacadihii soo dhaafay: "Haddii aad adigu igu waafiqi weydo inaad dagaalka ila geshid, aniga keligay ayaa bilaabaya." Donald Trumpna waxaa leeyahay waa guilty by association. Haddii uu la geli waayo xataa, waxaa la aaminsanaanayaa inuu ka qayb qaatay. Sidaas awgeed wuxuu ku gowracan yahay inuu dagaalka galo. Senatorka caanka ee inta badan u ololeeya dagaalka, kii Ciraaq ee hore hadduu hadan lahaa iyo kan haatanba iyo kan kii ka horreeyey Iiraan ee sanadkii lasoo dhaafayba, Lindsey Graham, ayaa waxa uu sheegay in ay madaxweynaha dalka Maraykanka ay ka go-an tahay weerarkan inuu qaado, lana sugayo, loona hawen yahay, meel uu ka noqdaana haba yaraatee aysan jirinin. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan preparation, diyaargarow iyo weliba markaas dagaalka sidii loogaga qayb qaadan lahaa, oo dagaalkan inuu dhacayo shaki ogagama jiro khubarada militariga ee markaas aadka ogaga faalloonaysa. Iiraan waxa ay gufaynayso iyo qorshaheeda wax laga ogyahay oo fara badan ma jiro, laakiin waxaa muuqata Iiraan in ay doonayso in ay ama gobonnimo iyo madax bannaani ay ku joogto oo aan dalkeeda la faragelinin, iyo in markaas Iiraan laga adkaado oo la burburiyo, ayaguna ay dagaalamaan inta ay dagaalami karaan. Cabsida ugu weyn hadda cidda qabta waxaa la leeyahay waa Iiraan iyo Israa'iil weeye, oo Iiraan waxa ay haysato gantaala hadday Israa'iil ku hurgufto, khasaare kii hore ka badan ayaa dhacaya ayaa la leeyahay. Iiraanna burbur weyn ayaa soo gaaraya. Marka Madaxweyne Trump wuxuu samayn doonaa weeraro xadidan oo dib ayuu u noqon doonaa. Haddii taasu ay dhacdo, Iiraanna madaxdeedu ay sii joogaan, dalkuna uu burburi waayo oo dowlad cusub loo dhisi waayo, Israa'iil iyo Maraykanka waxay ku tahay dhabarjab dowladda dalka ee fadeexad ayay ku tahay dowladda dalka. Iiraanna waxa ay u tahay dowlad adkeysi badan, dagaalantay caalamkii, qoodihii ugu waaweyn ay kusoo duuleen, haddana weli joogta, taageero ayay helaysaa. Wadamada kale caalamkana way dhiira gelinaysaa arrintaas ayaa la leeyahay. Marka dhinaca kalena, Madaxweyne Donald Trump waxaa kusoo socda midterm electionka oo bisha November ee sanadkan dabayaaqadiisa ku wajahan, haddii Alla Ilaahay yidhaahdo. Laakiin Donald Trump laftigiisa waxaa laleeyahay meydad iyo dhaawacyo iyo burbur soo gaara doorasho kuma geli karo. Arrintaa laftigeeda ayaa walaac ku haysa. Marka waxaa la doonayaa in la hubsado, la xaqiijiyo dagaalkanu inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee biyo kama dhibcaanka ahaa ee hadafka laga leeyahay lasoo gaaro. Dagaal oo dhanna waxa uu ka bilowdaa kuna gaboobaa guushiisa iyo guuldarradiisuba diyaar garowga maraakiibta dagaalka waxa loo dirayo waa sidaas weeyaan. Shiinaha ayaanu aadayna. Markabkan weyn ee Gerald R. Ford waxa uu kasoo ruqansaday agagaarka South China Sea ayuu kasoo tegey. Khubarada militarigu waxa ay leeyihiin Shiinaha waxaa hadda hortaala oo uu rogrogayaa fursaddii abid ugu weyneed ee soo martay ee qadiyadda Taiwan uu mar qura ku xalin lahaa. What is that about? Waxaas waxay yihiin ayaa la leeyahay haatan inta Maraykanka maraakiibtiisa dagaalku halkan ay ku boqon yihiin inuu cagta mariyo oo markaas uu Taiwan gebi ahaanba la wareega. Taiwan dowlad sahlan ma ahan, dowlad militariga xaggeeda ka dhisan waaye, technolojiyada ka dhisan, laakiin Shiinaha markay timaado quraacda la isla soo gaari maayo. Sidaas awgeed waxaa la leeyahay waxa uu Shiinuhu arkayey sida loola dhaqmay Putin oo markaas 14-kii sanadkii 2014-kii goostay Crimea goostay, isla mar ahaantaasna cid ka daba timid ilaa iyo haatan aysan jiranin. Israa'iil oo doonaysa inay goosato West Bank, Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulka Falastiiniyiinta, ayuu arkayaa madaxweyne Xi. Sidaas awgeedna haatan fursaddan inuu ka faa'iideysan doono ayaa la qiyaasaya. Dadka qaar ayaa la khubarada sidaas ogaga warramaya, faaladaa bixinaya. Qaarna waxay leeyihiin Shiinuhu waa ogyahay, waa too risky, wuxuuna doonayaa Shiinuhu inuu Maraykanka kaga adkaado dhinaca dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda inta aan fooda la isdaran. Haddiise ay dhacdo ayaa la leeyahay inuu Shiinuhu uu markaa Taiwan gacanta ku dhigo, Maraykanka waxay u tahay guuldaradii abid ugu weyn ee taariikh soo martay dhow ayay u tahay. Sidaas awgeed khubarada militarigu si objective ayay arrintan u rogrogayaan oo aan caadifad lahayn iyo saaxiibada garab siiya iyo Iiraan baan burbursananaya. Arrintu intaas way ka weyn tahay. Iiraanna ma ahan dalka Venezuela oo kale ma ahan iyo Ciraaq midnaba, waa dal aad iyo aad u weyn, isla mar ahaantaasna quwad military oo aan la dhayalsan karaynin. Sidaas awgeed ayaana loo leeyahay Iiraan waxa lagala kulmi doonaa arrin sahlan ma aha. Dhowr jeer ayaa la isku dayay in la weeraro toddobaadyadii soo dhaafay, gaar ahaan dhammaadkii bishii koowaad ee sanadkan iyo tan hadda aynu ku jirno bilowgeedii. Arrimahaas arrintaasuna way suurtageli weyday. Waa idinkii aanu halkan idinkugu soo gudbinay markabkii dagaalka ee dowladda dalka Maraykanka ee USS Abraham Lincoln in markaa goolada la geliyey, maabka aan idiin soo saarnay, oo markaas la qariyey oo goolada dabadeeda lagu hayay cabsi laga baqayo gantaalada ridada dheer ee Iiraan inay digada ka dhigaan. Waxay kaloo khubaradu leedahay Iiraan waxay awood u leedahay inay quusiso, waasay hadalka u dhigeene, markabka weyn ee Maraykanka oo gebigiisaba ay badda dhulkeeda ay dhigto. Taasu hadday dhacdana Maraykanku wax allaale iyo wuxuu hayo ama la isku dayo, wax allaale iyo wixii Maraykanku cudud military oo hayo ayuu ooda kaga soo qaadayaa. Shakina haba yaraatee kuma jirto. Macnaheedu waxay tahay waa la isku baaba'aya. Dhinaca diblomaasiyadda waxba ka hagaagi doonaan. Waxaa la leeyahay waxaas diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka iyo halkaana lagu wada hadlay iyo waxaas inay hana qaadaan looma baahno, waa daaweelo weeyaan. Iiraanna qiil loogu helo la yidhaahdo waa isku dayn inaan la hadalno Iiraan, waana dhegeysan weyday, dagaalkuna uu dhacaya. Sidaas ayay leeyihiin khubarada oo dhan. Daawadayaal, wax allaaliya waxay kusoo kordha Brit Somali TV iyo barnaamijyadeena dambe kala socon doontaan haddii.
Ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.